Kulanto wacan wanaagsan, kusoo dhawaada Doog Somaali TV. Haddii ay tahay markii ugu horeysa aad soo booqatay channelka, subscribe saar la wadaaga asxaabtada, muuqaalka like garee oo channelkana kusoo biir. Waxaan kugu soo gudbinayaa muuqaalo iyo sidoo kale warar kooban oo ku saabsan xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobadaad ku daawan doontaan warka duhur waxaa ka mid noqonaya ciidamadii ugu badnaa oo qabanaya degmada, ciidamadii ugu badnaa oo qabanaya Ceerigaabo iyo tababar loogu soo xeray xerada Kala Dooxan ee gobolka Sanaag. Warka Doogaya kugu soo gudbinaya. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan Wasiir Jamaal Maxamed Xasan, wasiirka ganacsiga xukuumadda Soomaaliya, ayaa ka hadlay xasanadii iyo dagaalkii ka dhacay Baran. Warka Doogaya kugu soo gudbinaya. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan Siciid Deni ayaa weli wada xasuuqa uu ka geysanayo Baran. Warka Doogayaad ku daawan doontaan. Ciidamada beesha Warsangeli ayaa sheegay inay u dhimanayaan, sidoo kalena hubka ayay la soo baxeen. Ciidamo ka tirsan dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa tegay deegaano u dhow magaalada Ceerigaabo, gobolka Sanaag, oo laga dareemaya abaabul ciidan. Warka Doogaya kugu soo gudbinaya. Muuqaalka like garee, channelkana kusoo biir. Haddii ay tahay markii ugu horeysana, gambaleelka furo oo noqon qofka ugu horeeya ay soo gaaraan wararkaan soo gelino bartan Doog Somaali TV. Waa hagaag. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaa dad shacab ayaa lagu jirday Baran, Siciidan iyo sidoo kale ciidamadiisa ayaa ku wajahan. Warka Doogaya kugu soo gudbinaya. Muuqaalka like garee, channelkana kusoo biir. Ciidamadii qaban lahaa Ceerigaabo iyo tababar loo soo xiray, ciidamo ku dhaawacmay dagaalkii deegaanada Puntland ka dhacay, gaar ahaan Calmiskaad, ayaa ka cabanaya xasarad iyo sidoo kale dhibaatooyinkii soo gaaray wax laga qaban. Qodobadaas iyo qodobo kale waxayna kusoo kordhay aad ku daawan doontaan muuqaalka like garee, channelkana kusoo biir. Halkaad naga daawanaysaana waa Doog Somaali TV. Haddii ay tahay markii ugu horeysana, gambaleelka furo oo noqo qofka ugu horeeya ay soo gaaraan wararkaan soo gelino bartan Doog Somaali TV. Inaan gaarno malaayiin qof waxay ku imaan kartaa hal like oo aadna siisid, aad kusoo biirtid channelka Doog Somaali TV. Muuqaalka like garee oo meel fog gaarsiin. La soco wararkii ugu dambeeyey gudaha dalka iyo daafaca caalamka, gaar ahaan deegaanada Puntland, Somaliland iyo sidoo kale dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya. Xilligan xaaladaha ka taagan ayaa soo gudbinaya. Ugu horeyn waxaa ku bilaabaya muuqaal xasaasi oo kooban. Ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa tababar loogu soo xiray xerada Kaldooxan ee gobolka Sanaag. Ciidamadan ayaa sheegay inay qabanayaan magaalada Ceerigaabo, gobolka Sanaag, balse ka hor intaanan gelin warbixintan oo kooban, waxaa ku bilaabaya muuqaal kooban oo ku saabsan ciidamada tababarka loo soo xiray. Ila daawo.
Diidi maayo geerida, waxaan ahay darwiish, waxaan ahay darwiish inta qaranka duuliyo.
Way ciidamada ugu badnaa wata gaadi dagaal, hubka noocyadiisa kala duwan. Ciidamadan ayaa la sheegay inay qabanayaan magaalada Ceerigaabo, gobolka Sanaag, oo saacadii lasoo dhaafay tababar loo soo xiray. Waxaana ay qayb ka noqon doonaan ciidamadii ugu badnaa oo dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya ku doonayso in lagu qabto magaalada Ceerigaabo, gobolka Sanaag, oo saacadii lasoo dhaafay tababar loogu soo xiray. Muuqaaladan ayaa soo koobaya in ciidamadan ay yihiin ku u diyaarsan inay qabtaan dhammaan deegaanada ka maqan dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Arrimahan ayaa kusoo beegmaya xilli ciidamada la sheegay inay yihiin kuwa diyaar u ah ama u diyaar garoobaya qabashada magaalada Ceerigaabo, gobolka Sanaag, oo ay gacanteeda ku jirto maamulka Somaliland, balse Waqooyi Bari Soomaaliya wacd ay ku martay in maalmaha soo socda gacanta lagu soo dhigayo magaalada Ceerigaabo, gobolka Sanaag, oo istraatiiji u ah dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Dhammaan muuqaaladan iyo saacadii lasoo dhaafay lasoo bandhigay, kuwaasoo muujinaya u diyaargarow dagaal uu ka soconayo qaybo ka mid a deegaanada gobolka Sanaag. Arrimahan ayaa kusoo beegmaya xilli dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya hogaaminaya Firdhiye uu qaaday tallaabo deg deg oo ka dhana maamulka Somaliland, xilli la filayo in gacanta lagu dhigo magaalada Ceerigaabo iyo sidoo kale dhammaan deegaanada ka maqan dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxay warar kusoo kora wararka dambe Doogajan kugu soo gudbinaya. Muuqaalka like garee, channelkana kusoo biir. Haddii ay tahay markii ugu horeysana, gambaleelka furo oo noqo qofka ugu horeeya soo gaaraan wararka aan soo gelino barta Doog Somaali TV. In Doog Somaali TV uu gaaro balaayiin qof waxay ku imaan kartaa like aad saartid muuqaalkan aan soo dhignay barta Doog Somaali TV. Waa hagaag. Sidoo kale waxaan kuusoo gudbinayaa Wasiir Jamaal Maxamed Xasan oo ah wasiirka ganacsiga xukuumadda Soomaaliya ayaa cambaariyey falalkii ka dhacay magaalada Baran. Waxaana uu sheegay wasiirka in dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo sidoo kale dhammaan beelaha kasoo jeeda deegaanadaas ay qasab ay ku tahay inay qaadaan tallaabo deg deg oo ka dhana Siciid Deni. Wasiir Jamaal ayaa dhanka kale waxa uu tilmaamay inay tahay mid aan laga aamusi karin xasradaha iyo sidoo kale colaadaha ka jira Baran. Uu sheegay in maamulka Puntland ay doonayaan dadka shacabka xasuuq loo geysto.
Waxaana wasiir Jamaal uu sheegay inaysan u dulqaadan doonin in dad shacaba lagu xasuuqo deegaanada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Wasiir Jamaal ayaa dhanka kale waxa uu sheegay in maamulka Puntland laga doonayo dadka shacabka rabitaankoodu ay ku socdaan, sidoo kalena ay yeelaan, balse awood ciidan aan waxba looga qaadi karin dadka shacabka ku nool deegaanadaasi. Hadalka ka soo jeeray wasiirka ganacsiga dowladda Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan oo deegaan ahaan ka soo jeeda deegaanadaas ayaa waxay ku soo beegmaysay xilli saacadihiiyo sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay uu abaabul ciidan uu Siciid Deni uu ka waday deegaanada, taasoo ugu dambeyn suurtagelisay in ciidamada dad shacab ay ku diraan deegaanadaasi. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli muuqaaliyo sidoo kale warar kala duwan ay kasoo baxayaan Baran oo ciidamadii ugu badnaa oo ka socda Deni lagu daadiyey wadooyinka, kuwaasoo la sheegay inay qaadayaan tallaabo deg deg oo ka dhan ah in dhammaan dadka shacabka markaa lagu jirdilo ama lagu dhibaateeyo deegaanadaasi. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli ay qaadeen tallaabo deg deg ah oo ka dhan ah kuwa xasanada iyo dhibaatooyinka ka wada deegaanadaas, balse beesha Warsangeli dhankeeda waxay sheegtay inaysan u dulqaadan doonin, sidoo kalena awood la yaab leh ay la soo bixi doonto, inay iska dhicin doonto Siciid Deni, waa siday sheegtay beesha Warsangeli. Ciidamadan iyo sidoo kale gaadiidkan dagaalka ayaa saacadii lasoo dhaafay la sheegay inay gudaha u galaan magaalada Baran oo ciidamadii ugu badnaa wata gaadiid dagaal, hubka dhinacyadiisa kala duwan saacadii lasoo dhaafay lagu arkay. Tani waxay ka dhigan tahay in dagaalka madambeysa Siciid Deni uu doonayay, xilli beesha Warsangeli ay sheegtay inaysan gacmaha laaban doonin, sidoo kalena dagaalkan uu sii socon doono ay kula jiraan Siciid Deni. Waxay warar kusoo kor wararka dambe doogaya kugu soo gudbinaya. Muuqaalka laygare, janalkana kusoo biir haddii ay tahay markii ugu horeysana, gambaleelka furo oo noqo qofka ugu horeeya ay soo gaaraan wararkaan soo gelino barta Doog Somaali TV. Waa hagaag. Dhanka kale waxaan kugu soo gudbinayay ciidamada ugu badnaa oo ka socda dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo gaaray deegaano u dhow magaalada Ceerigaabo gobolka Sanaag. Tani waxay ka dhigan tahay in Waqooyi Bari Soomaaliya markii ugu horreysay ay qaadayso tallaabo deg deg oo ka dhana maamulka Somaliland. Ceerigaabo iyo sidoo kale deegaanada u dhow waxaa laga dareemaya abaabul ciidan oo ay wadaan dadka shacabka ah oo lagu doonayo in dhammaan maamulka Somaliland looga saaro deegaanadaasi. Dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya dhankeeda waxay sheegtay inaysan u dulqaadan doonin, sidoo kalena si deg deg ah loo qabanayo dhammaan deegaanada ka maqan gacanta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaana tani ay kusoo beegsisay xilli maanta ciidamadii ugu badnaa taabar loogu soo xiray Baran, waa taabar loogu soo xiray deegaano u dhow iyo sidoo kale xerooyin ciidan oo ku yaala deegaanada gobolka Sanaag, gaar ahaan xerada lagu magacaabo Kaldooxan ee gobolka Sanaag. Muuqaaladan ayaa saacadina soo dhaafay qabsaday baraha bulshada, iyadoo ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya laga dareemi karo awoodda ciidan iyo sidoo kale abaabulka ciidan ee ka soconaya deegaanadaasi ee ka dhanka ah maamulka Somaliland. Waxay warar kusoo kor wararka dambe doogajan kugu soo gudbinaya. Muuqaalka laygaray, janalkana kusoo biir haddii ay tahay markii ugu horeysana, gambaleelka furo. Dhanka kale waxaa kugu soo gudbinaya Siciid Deni ayaa ciidamadii ugu badnaa sidoo kalena geeyey Baran. Tani waxay ka dhigan tahay in Siciid Deni u diyaargaroobayo dagaal lagu qaado dadka shacabka iyo sidoo kale in fowdadiiyo sidoo kale xaaladaha ka taagan deegaanadaasi sii socdaan. Siciid Deni waxaa looga digay in ciidamadan la geeyey Baran, balse waxay sheegeen dadka shacabka oo ka soo jeeda deegaanadaas in cawaaqibka ka dhashay Siciid Deni uu dusha uu saaran doono. Waxaana saacadii lasoo dhaafay ciidamadii ugu badnaa wata gaadiid dagaal, hubka dhinacyadiisa kala duwan oo ka baxay Baran iyo deegaano kale ay gaareen deegaanadaasi. Arrimahan ayaa kusoo beegmaya xilli saacadihiyo sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay abaabul xoogan uu ka soconaya deegaanadaas, waxaana Baran laga dareemaya abaabul ciidan ay wadaan beesha Warsangeli iyo sidoo kale maamulka Puntland oo doonayana awood ciidan ay kula wareegaan oo sidoo kale ay ku qabsadaan, taasoo suurtogelin doonto in Siciid Deni uu booqasho uu ku tego deegaanadaasi. Arrimahan waxay kusoo beegmayeen xilli maamulka Puntland ay doonayaan dhammaan dadka shacabka awood ciidan loo isticmaalo, balse beesha Warsangeli way iska diiday, waxaana ay sheegeen inaysan socon karin in awood ciidan loo adeegsado dadka shacabka ah. Waxay warar kusoo kordho wararka dambe doogaja kugu soo gudbinaya. Dhanka kale waxaad ku daawan doontaan ciidamo ka tirsanaa maamulka Puntland ee ku dhaawacmay dagaaladii ka dhacay buraha Calmiskaada gobolka Bari ee ku dhaawacmay ayaa markaa tegay maanta madaxtooyada maamulka Puntland, iyagoo ka cabanaya in xaaladooda caafimaad aan wax laga qaban. Sidoo kalena cabasho waxay u direen maamulka Puntland. Saacado kooban ayay hortaagnaayeen madaxtooyada maamulka Puntland, taasoo muujinayso in dhammaan ciidamadii u dhaawacmay deegaanadaas markaa xaaladooda caafimaad Wax laga qaban, sidoo kalena xaqii ay lahaayeen uu Siciid Deni uu ku tuntay. Muuqaalkan ayaa saacadii lasoo dhaafay soo bandhigeen ciidamadan oo sheegay inay ku dhaawacmeen dagaalkii oo ay doonayeen in xaalad caafimaad ay helaan, balse maamulka Puntland aysan ka helin. Iladaa muuqaalkan channelkana subscribe saar, muuqaalkana meel fog gaarsii. Soo dhowow.
Halkan oo ah wadada madaxtooyada, kadinka hore ee madaxtooyada, saaka waxaa xidhay ciidanka mataqaanaa waxaa weeye dhaawacyada ahaa buuraha Calmiskaad. Waxaa u jeedaan ciidankii weeye dowladda Puntland ee dhaawacyada ahaa. Waxaa weeye Cawleere, haye, saaka maxaa halkan ka qabanaysaan?
Ciidamo ka tirsan maamulka Puntland u dhaawacmay dagaalkii, waa ku dhaawacmay dagaaladii ka dhacay deegaanadaas, kuwaasoo dalbanayeen xaaladooda caafimaad wax laga qabto. Waxay wararka kusoo kor wararka dambe doogaja kugu soo gudbinayaa. Guud ahaan warkii Doog Soomaaliya TV naginta. Haddii ay tahay markii ugu horeysay muuqaalka la garay, channelkana kusoo biir. Haddii ay tahay markii ugu horeysana, gambaleelka furo. Xasanid.